Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xulafaysnahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xulafaysnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka baxa telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa marti noogu ah weriye sare, rugcaddaa, tababare, macalin saxaafadeed Cabdilaahi Jaamac oo haatan ka howlgala laanta afka Soomaaliga BBC qeybteeda magaalada Hargeysa ee loo yaqaano BBC Media Action. Cabdilaahi, kusoo dhowo barnaamijka Waayaha Suxufiga iyo Horn Cable TV.
Cabdirasaaq Dalmar, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay martiqaadkan aad igu soo martiqaaday xarunta weyn ee warbaahinta madaxa bannaan ee Horn Cable TV, oo kamid ah xarumaha waaweyn ee waddankani leeyahay, ee mataqaanaa dhulka Soomaalida o dhanna aada looga jecel yahay, ee mataqaanaa hana qaaday. Waa ku dhowahay.
Anigana farxad weyn bay tahay maanta inaan ku ag fadhiisto Cabdilaahi Jaamac oo muddo dheer saxaafadda ku jiray. Runtii farxad aad weyn bay caawita anigana.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baa mahadsan tahay, sababtoo ah waxaad kamid tahay uun midhihii saxaafadda Somaliland ee iska soo daba kacayay, oo laga yaabo inaanu dee in badan kaaga soo horreynay, oo laga yaabo oo dee raggii yareeraa ee soo baxay dambe, oo weliba ragga hanaqaadka aad tahay adig laftigaagu. Marka Cabdirasaaq, waa ku dhowahay barnaamijka, waanaan ku faraxsanahay Horn Cable TV inaan la joogo caawo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad aad baad mahadsan tahay. Cabdilaahi Jaamac, ugu horeyn dadku codkaaga maqlaan inta badan BBC Media Action, waa kuma?
Si kooban, Cabdillaahi Jaamac Maxamed waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo mataqaanaa dee waayeisna soo joogay waddanka, dabeeqadii lixdamaadkii dhashay, mataqaanaa waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay magaalada Muqdisho, dugsiga sare ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsigan Feras July la oran jiray, iminkana ah jaamacadda Hargeysa. Haddana Xamar jaamacaddii ku qaatay digriiga ugu horreysay dhammaadkii aidiyadii.
Oo marka maxaad diyaarisana?
Saxaafadda iyo siyaasadda ayaan bartay oo aan mataqaana ku takhasusaynay. Waxaa ku dhex jirtay shaqo qaran oo aan askari ahaa, military ah.
Dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka Siyaad Barre, oo 2 sannadood aan soo joogay dhulka imika la yidhahda Jubbaland.
Waa Kismaayo.
Oo Kismaayo iyo Afmadow iyo dhulkaasi aan kasoo shaqeeyey. Marka intii dambe 91-kii ilaa maantana Somaliland aan dhinac u dhaafin.
Okay, waay. Intii aanad saxaafadda soo gelin, qof waliba cid buu higsadaa ama cid buu ku daydaa. Maxaa kugu dhiirigeliyay saxaafadda inaad barato, Cabdilaahi Jaamacow?
Walaa Cabdirasaaq oo niyahow, horta waxan waa hiwaayad. Qofku markuu xataa ardayga yahay, waa la ogaan karaa qofkani hiwaayadiisu waxay tahay. Waana dhiirigelin lahaa in ardayda imika kacaysa yaryar ee imika aynu barbaarinayno, macallimiinta iyo dadka gacanta ku haya, qof walba hiwaayadiisa inay sii ogaadaan, si meesha uu ku fiican yahay hadhow loogu leexin karo, moogtahay.
loo ogaado,
Marka markii aan anigu ku jiray dugsiga hoose dhexe, waxaan xusuustaa curusyada sheekooyinka la qoro.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaan jiray dadka ugu fiican, yaana is ammaanin. Waan jeclaan jiray in wax la qorqoro. Deetana in sheeko aan ka qoro qof ama sheeko aan maqlay aan dib u qoro, oo sideedii usoo isugu xigsiiyo wixii la sheegay, way iskaga jirtay. Waana la weynaaday uun. Deetana markii dambe aan dugsigii sare galay, maadooyinka aad aada u jeclaa ee aan ka heli jiray ee aanan imtixaankooda dhici jirin, taariikhda kow ka ahayd. Waxaan xafidi karayay buugga taariikhda inaan wada akhriyo, Inaan dhacdooyinka ka barto, inaan waxa kale ee meelaha ka dhacaya wax ka soo ogaado, inaan joornaala iska akhristo, waxaasaan ka heli jiray.
Waay.
Marka hiwaayaddu iskaga jirtay. Waxaan xusuustaa maalintii aanu galaynay imtixaanka jaamacadda. Xamar baan ku galaynay, waxaanu ahayd Waxay ahayd 88-kii, 87 meelahaas Dabeeqadiisii.
Qiyaastii 88-kii meelahaas. Dabiiqadiis. Waay.
Deetana 86 dabeeqadiisi meelahaas ahayd baan jeclahay. Deetana waxay ahayd waxaan ku galnay 11,000 oo arday.
Waay.
Jaamacad may jiri jirin berigii hore, dhulkii la iskula jiray Soomaaliya. Hal jaamacadoo keliya ka jirtay oo jaamacadda Xamar bay ahayd.
Waay. Waay.
Dhulkeennana dee dugsiyada saraa waa iska yaraa oo xoogaa cadaadis iyo waxna way jireen, dee dhaqdhaqaaq badan iyo dagaalana way jireen oo waana gudaha unbaa lasoo gelin, laakiin dee waa taariikhdaad haysaa in dee muddo dheer halgan soo socday.
Waay. Waay. Aad iyo aad.
11,000 oo arday ayaa waxaa laga rabaa in laga qaato 1,000 arday.
Waay. Waay.
Deetana 10,000-na suuqa lagu sii daayo.
Waay.
Deetana go-aankaygii hore anigu maba aan ahayn inaan jaamacad galo. Markii aan dee soo dhamay shaqa qaranta, si fiican baan u soo tababartay, military baan noqday.
Haa.
Waxaan ku soo baxayay laba xidigle ama xidigle oo sarkaal, layli sarkaal aan ku geli karayay.
Waay.
Laakiin anigu niyadda markaa waxaan ku hayay inaan halganka ku biiro, maadaama aan aqaano dee askarinimadii aan bartay oo si cilmiga aan soo bartay, soo practice gareeyey oo wixii baan dee muddo ku soo shaqeeyey 2 sannadood dee aan duurka ku jirnay.
Waay. Mhm. Aad iyo aad. Waay.
Deetana adigu amar Ilaahay, niman joogay Xamar oo marka aanu walaal ahayn baa waxay igu dhiirigeliyeen: horta dhulkii ha tegine, imtixaanka ka qayb gal.
Haa. Haa.
Anna 2 sannadood bugii qalin meel u yaala ma arag.
Haa. Waay.
Duur baan ku jirnay, hawdka, dhulka kaymaha ah ee iminka ay qolooyinkan isku eryadaan, AMISOM iyo Shabaab iyo isku eryadaan, oo dhul hawda oo kayn ah, kaymahaasaan ku dhex jiri jirnay.
Haa. Waay. Waay.
Deetana waxay la yaro noqon weyday niyo 2 sano buug meel u yaalla ma arag, qalin ma arag.
Mhm.
Marka imtixaan uma diyaar garoobi karaya imika, maadaama ay bishan bil naga xigto imtixaanka in la qaado oo June baan joognaa, July kale la gelayo.
Haa. Haa. Haa.
War adeerayaalow, anigu intii imika aan soo bartay waxay ahayd intan dambe askarinima, askarinimadeedaan ku shaqeynaya.
Haa. Aan ku shaqaysto.
Deetana aan waxaan tegayaa wadankii, jabhaddaan ka qayb noqonayaa, xoreynta dalkan ka qayb gelaya, hawshaasaan iska gelaya.
Marka kacaankii sanamna aad buu u shaqaynayay, waa xoogeysanaya kolba.
Maya, dee dhulku waa wuxuu ahaa dhul dagaal buu ahaa runta marka la sheego.
Haa. Haa.
Xaqiiqdu waxay ahayd dee dhulkan Somaliland ay ku taalo imika wuxuu ahaa dhul dagaal buu ahaa, oo dhul colaadeed buu ahaa, oo dhul kacdoonna ka socdaan buu ahaa, dhul cadaadis lagu hayo ahaa, dhul mataqaana dadku ay dhib badan dareemayaan buu ahaa.
Haa. Waay. Waay.
Marka kumay suurtagelaynin qof dee waktigaa joogay.
Haa.
Iminka dhalinyarada maanta nasiibku siiyey inay noolaadaan ee ina soo gaarsiiy, Ilahay baa mahad leh.
Haa. Mm.
Waxa dee meesha joogay oo iminka aan joogin, rag yar yaroo idinka idinla mid ahaa oo ma taqaannaa dee adkaysan kari waayey waxa dhacayay, oo markaa naftoodii huray oo maanta dhulka ka maqan, iyagoon caruura dhalin, iyagoon guursan, xorriyadda maanta ay haysataana keenay.
Haa. Haa. Aad iyo aad. Haa. Haa. Waay.
Marka kuwaasumaa doonaya in ana qaybteeda ka qaato oo ma taqaannaa aan halgan kaa galo.
Ka mid noqoto.
Calaa kulli xaal, wixii Ilaahay qoraa iska qornaa.
Waay. Waay.
Nimankii way igu qanciyeen, waxay yidhahdeen: "Niyo joog, bishaasoo keliya joog, haddaa imtixaanka weydo iska tag."
Waay.
Soo ma fahmin?
Haye.
Imtixaanka waxaan garanayaa maalintii aan gelaynay, sagaal qof baan meel ku wada galnay oo dhammaantood magacyadoodu ahayd Cabdillaahi Jaamac Maxamed, ka afraad aan ku kala duwannahay, oo dhulka Soomaalida oo dhan laga soo ururiyey.
Waay. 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 Waay.
Deetana waxaan qortay saxaafadda. Waan jeclaan jiray, soo ma?
Haye.
Laba choice baad lahayd, inaad midna major ka dhigato, midna minor ka dhigato.
Ma waay.
Marka anu major waxaan ka dhigtay saxaafadda, haddaan waayo caafimaadka.
Waay. Haa.
Deetana dee inaan kunkaa ku soo darsamina Ilaahay unbaa ogaa, laakiin anu maan raje caynkaasan xataa kama qabin.
Waay. Maad kamaad qabin.
Calaa kulli xaal, waxay noqotay inaan dee kunkii kun ka mid noqdo, kuliyaddii laftigeediina ay soo baxdo.
Ka mid noqoto. Aad ku soo baxdo. Maasha Allah. Waay.
Deetana kuliyad aada u qurux badneed oo mar dambe uu dhisay Shiinuhu oo Xamar ku taalay oo siyaasadda iyo saxaafadda loodhan jiray, oo kuliyadaha ugu qurux badan Xamar ahay, ayaan galay.
Mhm. Haa. Haa. Had waad ku biirto haddana.
Dee taasaan inaan saxaafaddii dee halkaa aan cilmi jaamacaddii aan ka galo.
Kasi. Haa.
Macallimiintii waxaan xusuustaa waxaa ku jiri jiray Xuseen Cali Nuur iyo Faysal Farfarle iyo oo iyagu loodadkii nagu horreeyey ahaa.
Oo ma oo macalin arday bay ahaayeen.
Maya, macallimiin markaa ka ahaa meesha.
Macallimiin bay ahaayeen. Faisal Maxamed Farfarle.
Faysal, ha, Faysal Farfarle iyo ha Xuseen Cali Nuur iyo
Haa. Waay.
Cala kulli xaal waan wadnay. Gabagabadii markaan soo gaarnay kuliyaddaasi inay dhammaato, dagaalku wuxuu soo gaadhay Xamar.
Haa. Waay. Qiyaastii marka waa 89-kii.
Intuu ka yimid dee waa 89-adii ayay soo noqonaysaa.
Waay.
Xamar buu soo gaadhay.
Annaguna jaamacad la dhameeyo waxaa nooga fiicneyd Afweyne oo meesha ka baxa.
Waay, waa Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa ka baxay meesha oo wax kasta ha khasaaraan, laakiin taliskaas cadaadiskii uu dadka ku hayay, siiba innaga xaggan dhulkan oo dee la burburiyey, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa say u soo socotay xaaladdu waxay soo gaadhay in Muqdisho uu ka dhaco dagaalkii.
Waay. Waay.
Deetana waxaanu ka mid noqonaa un dadkii markaana abaabulkii Muqdisho ka qayb galay, sidii dadkii Muqdisho u dhashay USC d oo halgankii ay galeen.
Cabdilaahi Yuusuf Haa, hogaaminayeen.
Waxaa hogaaminaya Caydiid.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid baa hogaaminayay oo uu u guuleysan lahaa iska laftiisu. Oo waxaad ogaataa, Cabdirasaaq, oo dagaalku wuxuu ka dhammaaday oo inaga aynu ka adkaanay dowladdii Siyaad Barre markii Muqdisho uu dagaalku ka dhacay.
Oo 89.
Kursiga laisku leynayey ee la doonayay in laga rido Siyaad Barre, dee wuxuu yaallay Xamar. Intay Xamar nabad qabto ee uu Siyaad Barre nabad halkaa ku joogo, dee Somaliland baba xoran karaysidba.
Waay, Cabdillahi, haddaba dagaalkii baa dhacay, Somaliland waa la xoreeyey 89-kii, 91-kii. Warbaahinta Somaliland baad usoo wareegtay, xaggeed wax ka bilowday?
Wallaahi sheekadaasina waa sheeko kale oo waxay ahayd markii annaga aan ka soo qaxnay Xamar. Waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyay Xamar ka soo baxay. Jid dheer oo waxaanu soo marnay Xamar oo bil loo soo soconayo. Awal waxaa loo socon jiray 2 habeen Xamar marka la tegayo. Markan iminkaanu soo qaxaynay, waxaa la soo maray jid aada u dheer oo khatara oo mataqaanaa bil iyo dheeraadan kusoo jirnay jidka, bil Rabadaan ayaanu jidkaa kusoo jirnay. Deetana Xamar markaad ka soo baxdo, horta waxaanu ururin jiray dadkii meesha ku noolaa oo aada u badnaa oo jaaliyadda xoog la joogtay, dad badan baa joogi jiray. Dadkii waxay go'aansadeen in laga baxo, sababtoo Xamar markii dagaalkii dhammaaday markiiba waxaa soo baxay ifafaale in dagaalku uu si kale isu rogayo oo sokeeye.
Hab qabiilaysan.
Hab qabiilaysan isku rogayo.
Aad iyo aad.
Kala aarsi baa bilaamay, waxbaa laisdaba raacay. Dadkii dhalinyarada ahaa wax hoggaan fiican bay waayeen oo kala joojiyey oo mataqaanaa. Deetana markii hore waxaa lagu mashquulay in dadkii ka hadhay ama reerka la ahaa ama de ku qabiilka ahaa Maxamed Siyaad Barre qaarkood dadku ugaarsanaa, inkastoo dad badan dadaalayeen. Haddana markii dambe waxaa isu soo rogaysay in jabhadihii laftigooda ee USC da ahaa iyaga laftigooda iska hor imanayaan. Dowlad baa laskaga dhawaaqay, Cali Mahdi, Ilaahu naxariiste.
Tii salballaadhahayd.
May, Salbalaan ma ahayn. Salbalaan mar dambe Cali Mahdi uu hogaaminayo oo uu leeyahay madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, oo aan Somaliland tala laga gelin, cidna lagala waramin, Caydiid aan waxba laga weydiin. Jabhadihii saddexda ahaa waxaa kaloo hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo SNMta hogaaminayay, Caydiid oo USC da hogaaminayay, iyo jabhad SPM la odhan jiray oo hogaaminayay nin la odhan jiray Axmed Cumar Jees. Saddexdaa nin baa dagaalka inay dee Siyaad Barre in uu waddanka ka baxo kuwaasaa sababay.
laga tuuro meesha
Deetana kuwii oo aan waxba la weydiin ayaa qolo manifesto la odhan jiray oo beri dambe soo baxday intii dagaalku wadda Xamar socday lagu dhawaaqay ay dowlad ku dhawaaqeen. Deetana halkaa waxaa ka dhashay caro markiiba Somalilandta laftigeedu waxyaabaha iminka aada ugu doodi karto, maadaama aanay iminka horta magacii Soomaaliya aynu la midownaba aanu jirin oo la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lix dowladood ah.
Aad iyo aad.
Inaguna magaca Soomaaliya dowlad Somali Republic wax la yidhaha baa barigaa aynu ku midownay inaynu dee dhisno oo hiigsanaysa shan kale, saddex kale in la keeno oo Soomaali weyn markaa la dhiso.
Aad iyo Soomaali weyn.
Marka iyadoo cidna waxba laga weydiin, Somalilandna mar horeba ay tirsanaysay in ay ku khasaartay midoogii ay markii hore gashay, ayaa tana ugu darsantay.
Aad iyo aad.
Deetana Caydiidii waxay ku jireen iyo Cabdiraxmaan iyo iyo baalkii Axmed Cumar Jees iyo heshiis ka duwan kan ay dee Xamar laga dhawaaqay dowladda. Waxaa inay iyagu isu yimaadaan, markaa laisla eego maxaa khaldamay, maxaa saxmay, maxaa waxaan keenay, dee markaa wax la gaadho, go'aan la gaadho. Deetana Somaliland maanta marka la eego qadiyadeeda, dowladdii Muqdisho lagaga dhawaaqay Somaliland waxba kamay qayb gelin. Deetana Somaliland iyadu bay goosaneen, mararka qaarkood waxay sooran kartaa waa laga goostay oo dowladdaasi iyadaa tashatay oo Xamar kaga dhawaaqday dowlad aanay dee qayb ka ahayn. Burburkeedii lama eegin, wixii ku dhacay lama eegin, 10 sano oo dagaal ay ku jiran lama eegin, lama qiimeyn, lama sugin. Xamar baa dowlad laga dhisay, qof Somaliland ah sida imika ay sameeyaan oo kale oo ina waxay ka dhigeen mas-uul, yani dowladda lagu daray. Deetana waxay ka dhigeen in qofkaasi dadkan matalo moogta. Marka Somalilandna waa tii markaa 91-kii dee tashan doonta ee talada u fadhiisatay.
Shirkii Burco.
Ha.
Ku dhawaaqidda Somaliland iyo ku dhawaaqidda dowladda Xamar, ku dhawaaqidda dowladda Xamar baa horeysay, maadaama ay dowlad iska dhisteen. Markii horena aa wax tirsanaysay, dee maanta oo burbur dhacay, haddii aan cidba ku tixgelin, dee waxba la'aan baa laga soo ay kaa soo qaadeen bay ka dhigan tahay mugta. Deetana waa tii dee talada lagu gaadhay in Jamhuuriyadda Somaliland dib loo soo celiyo, xorriyaddii ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii dib loo soo celiyo. Markaa cid laga soo goostay may jirin. Xorriyaddii xaggaa geeyeen berigaas ay odayaasheenii oo ay doonaya shan Soomaaliya lagu dhiso unbay xagga ku soo celiyeen. Anigu markaa waxaan kusoo beegmay dadkaasi ku dhawaaqidii Somaliland dhulka joogay.
Waay, inagu waxaan xoog saarnaa haddaba, Cabdillahi Jaamac, oo qeybteeda warbaahinta iyo saxaafadda socdaalkaagii. Somaliland baa timi 91-kii, iyadoo dowlad cusub lagu dhawaaqay iyo shirkii beelaha Burco ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Socdaalkaaga ama hayaankaaga warbaahineed xaggeed ka bilowday?
Annagu maadaama aanu saxaafadda soo baranay, aniga iyo nin imika dhintay oo Nuur Faarax Xirtay loona jiray, Ilahu naxariistee, nin la yidhaa Cumar Jaac Faarax oo imika xildhibaana, iyo nin la yidhaa Saalax Cawad Cali. Afartayadaasaa aniga Nuurna waan isnaqaanay oo dee saxaafadan ku wada jirnay, isagu siyaasadda bari jirna, saxaafadan bari jirnay. Labada nin ee kalena way isyaqaaneenoo maca siidam la yidhaah ayay wada dhigan jireen. Deetana waxaanu ka fekernay afartayadaasi, waynu nimid dalkii, maxaynu kusoo kordhin karnaa? Waxa aan dee xusuus xusid mudan in 30 sano oo laisku jiray dowladdii Xamar, siiba 20-kii ama 21-kii sano ee taliskii militariga joogay, wax saxaafad la yidhaa oo jirtay oo la yaqaanay ma ay jirin.
May jirin.
Dowladdu waxay lahayd laba raadiyo, Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho iyo Xidigta Octoobar ayaa u ahaa saxaafad. Mar dambana telefishin bay furtay. Waxaasina waxay ku hadli jireen inuu afka kacaanka. Ma fahantay? Marka wax saxaafad la yidhaha ma jiri jirin oo dee si gaara usoo baxda sida dee iminka aynu arkayno.
May jirin.
Marka annaga waxaan ka fikirnay, dhulkii baanu nimid, niman Xamar ka yimid baanu nahay, maskax yaroo fresh ah markaana saaran oo 30 sano ka hor. Ragga halka aan ugu nimid waa rag daalan oo aada u soo dagaalamay oo dhibaatooyin ku dhaceen oo mataqaanaa is-aaminku yar yahay oo mataqaanaa aan la habaynin jabhadihii oo mataqaanaa cid kale amar qaadanayn oo jabhad walba meel yar oo magaalada ah ma degtay, gobolka meel ka degtay, meelo ka degtay, waddanka badda ee oo aan ciidankii la isku dhex darin moogta. Deetana waxaa magaalada caanka ahaa dee qoryo iska socda iyo mataqaanaa baabuur ordaysoo qoryo saaran yihiin iyo xabado iska dhacaya iyo dad la iska laynayo iyo dad la dhacayo iyo hooyada hadday tahay waa la iska dhacaya.
Hubaysan. Iyo dad hubaysan.
Waa muraad dadku waa qasaya, wadani baa ka socota. Deetana waxaanu is nidhi niyaho waxay u baahan yihiin dadkani wacyigelin, inaynu nidhaahno waxaynu usoo halgamaynay san maahayn 30 sano oo dagaal aynu ku soo jirnay, siiba 10 sano oo burbur ah oo dhulka la dhigay waxaynu haysanay, war waxani waxaynu u soconay maaha. Annaga sawirkii noo yaalay markaanu Xamar joognay iyo sawirkii halkan ay xoogaa isku kaya qaban waaya. Dadkii aanu u naqaanay hal qof oo keliya inay yihiin waxoogaa yar kala jeedjeeda ayaanu aragnay oo dee si aan saan doonin ahayn.
Ayaad aragteen.
Deetana ninka la yidhaha Saalax Axmed Cali iyo Cumar Jaamac waxay ka soo qaateen Xamar, ka keeneen riiman waraaqihii cadcadaa ee foorta ah ee iminka la isticmaalo ee oo xoogaa ah ayay keeneen, ayay kala yimaadeen Xamar iyo bahal yaroo mashiin yaroo waraaqaha lagu koobi garayn karo oo xabad yar inta la geliyo, marka la rogo inta stencil wax lagu qoro ku daabici karaya.
Jaamac, haa.
Deetana waxay dhahaan, idinku labadiinan, aniga Nuur bayna leeyihin, maadaama aad saxaafad barateen, idinku saxaafadda qaabila, waxa joornaalkan lagu qorayo, joornaal baynu soo saaraynaa, waxa joornaalka lagu qorayo qaabila.
Marka qorna weriye ha noqoto, qorna technician ha noqoto.
Annaguna aan noqono maamulkii iyo iyo Techniciankii bahalka dee annaga aan ku samayno.
iyo techniciankii.
Deetana aniga Nuur go-aankii baanu qaadanay, joornaalkii baa la yidhi maxaynu u bixinaa? Deetana waxaanu soo saarnay wargeys madax bannaan oo Codka Hargeysa la yidhaha.
Codka Hargeysa.
Oo saddex waraaqood ka kooban, saddex A4 ah ka kooban. Deetana lix stencil baa lagu daabacaa, bog ba labaa lagaga daabacaya.
Dee raggaygaas waxaad arki lahayd halkan waxaanu deganeen, halkan iminka ay ku jiraan guddoonka waxbarashada gobolka. Marna wasaaradda diinta iyo awqaafta ku jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday raggaasoo dee khad iyo wax ku daawacayo oo aan garanaysa loo soo saaro. War riinka ama labada riin aad haysato intooda badan kaa madoobaanayaan, adigana dharkaaga iyo jidhkaaga iyo waxaagu wada marayo khad oo inaad geerash ka soo baxday lagu moodayo. Calaa kulli xaal waan ku guulaysanay.
Joornaalka Codka Hargeysa.
Joornaalka waan soo saaray.
Codka Hargeysa.
Codka Hargeysa waan soo saaray.
Waay.
Magaaladan iyo waddankan cid wax akhrida iyo cid waraaq wax ku qoran ku hareereysa ma aha.
Waay.
Waa dad halgan kale ku jira iyo howlo kale.
Waay.
Miina qarxaysa, dad baa dhimanaya, balaayaa socota, magaalada dunsan.
Idinku ka wariye ahaan sideed ku suurto gelaysa inaad kamarad ama qalin qaadato ama rikoodhood soo duubato warkaagii? Ili waa meesha xaalad adag baa ka jirta meesha keliya.
Runtii horta kamaradna maan hayn, maan ahayn jirin.
Waay.
Bariga harka oo dhan maan ahayn jirin.
Waay.
Warqaddaa yaraad wax ku qoraysa unbaa dhinaca kale intaad qaadato. De haddii meelaha aad cid ka soo wareysan karto aad kaga soo qoranaysaa.
Waay.
Soo garanaysa?
Waay.
Hadhowna waxa aad soo qoratay unba dee warkii ka dhex samaynaysaa. Haddaad faale ka dhex qoraysana faale ka dhex qoraysaa.
Haye.
Haddaad maqaal kasii hindisaysana aad ka dhex hindisaysaa.
Haye.
Deetana joornaalkaygii yaraa horta wuxuu ku noqday waddanka mucjiso.
Waay.
Siyaasiyiintii jirtay oo dee madaxda iminka qaar joogaan oo qaarna mucaarad yihiin, qaar muxaafid yihiin, qaar waxba yihiin.
Haye.
Way fahmayeen in wax la qoro.
Haye.
Oo dee waxay soo gaarneen waqtiyo hore.
Aad iyo aad.
Waddankana joornaal madax bannaan weligiiba lagama soo saarin.
Waay.
Soo maaha?
Waay.
Deetana Codka Hargeysa joornaalka yarama soo saaran. Jidka yara iminka ina hormara ee ilaa iyo gaadha mise Jaamaca.
Madaxtooyada. Jidka wadnaha.
Intaa yar ayaa magaaladan magaalo u ahayd.
Waay.
Dadka wax dee laga iibiyaana intaa yaruba joogeen.
Waay.
Deetana joornaalka yar baanu isagoo ama 200 koobi ah ama 300 koobi ah soo saarnaa.
Haye.
Deetana waxaanu isnidhi xataa gobolladu ha bartaan.
Haye.
Burcaanu qaar iskaga dirnaa intaan baska saarno. Markaas waa maalinta dambe gaadha.
Waay.
Ma fahan?
Haye.
Intaanu dee u samaynay saaxiibo aanu halkaa jooga oo markii dambe iyaga laftigu joornaal soo saari doono ayaan u samaynay marka hore baalkaasaanu soo diraynaa gaariga kala dego magaalada ku iibiya dadka wax bartaan.
Waay.
Deetana waxaanu qoraynaa dee waxaan maanta la samaynayo inaanay ahayn ujeeddadii weyneyd. Dal baynu ku dhawaaqnay, waddadii iyo wixiina ma hayno, innagii baa iska dhammaan lahaa moogta.
Waay.
War waxaan adeero dee sana sii maaha.
Wixii loo soo halgamayey.
Sii maaha.
Haye.
Hebel muxuu u baxay, heblaaye maxay u baxday, dalka maxaa loo dumiyey, maxaynu waxaan u samaynay, maxaynu waxaasaa su-aala in layska weydiiyo ah.
Waay.
Deetana adigu waxaan garanayaa joornaalkaasi siyaasiyiintii baa horta ku xidhmay.
Waay.
Siyaasiyiintii markaa joogay wayna u xidhmeen.
Akhriskiisii.
Akhriskiisii ku xidhmeen.
Haye.
Way iska sugi jireen.
Haye.
Kartoon baanu soo saari jirnay maalin baa qadiyad lagu faalaynayo. Kartoonka waxa la yidhaha maaragtay sawirka kartoonka. Waxaa dambe laga sawiri jiro inta wax la sawiro.
Sidii kii ku yaalay Jamhuuriya oo kale.
Jamhuuriyo kale iyo oo de markii dambe sii casriyoobayeen.
Haye.
Oo laba qof oo wax isweydiinaya ama laba xayawaan oo wax isweydiinaya waxaasaanu sawiri jirnay.
Waay.
Oo xaalad taagan lagu salaynaya moogta.
Oo ka hadlaya. Ka hadlaya.
Ha.
Haye.
Calaa kulli xaal Codka Hargeysa u dhaqan kalay.
Way. Haddaba intaan Codka Hargeysa ka bixin, ma jiraan xaalad ama qiso aada u adkeedo mar walba xasuusato xilligaa joornaalka Codka Hargeysa soo martay? Xilligana waxaa dalka hogaaminayay, Allah naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Oniho qasiyooyinku iska badnaayeen.
Haye.
Qisooyinka lagu soo maray joornaalkan.
Haye.
Annagu habeenkii baanu shaqayn jirnay.
Waay.
Maalintiina waxaanu raadin jirnay wararka.
Waay.
Iyo wixii dee waddanka jira. Xataa waxa dee adduunka ka jira.
Haye.
Waxa hareeraheyna ka socda. Hadday cid waxay naga sheegtay. Raadiyaal yar iyo waxbaan iska dhegdhegeysan jirnay.
Waay.
Waa waxay waa manual weeye oo waa dee weliba bidaa'i dee.
Haye.
Calaa kulli xaal dhacdooyin wayna soo mari jireen habeenkii. Ee magaaladu dee marka laga kala dadku iska kala hoydaan habeenkii dee laydhna muu jirin, waxna muu jirin.
Haye.
Dadku faynuusyo shidan jireen.
Haye.
Magaalada laydh may jirin.
Haye.
Deetana marka fiidkaba dadku kala xaroodaan oo dee wax yaroo magaalada jooga kala hoydaan. Annagii waxaan isku soo hori jirnay nimanka odayaasha ah ee qoryaha sita.
Waay.
Deetana waxaa aada u badnaan jiray bahalkan khamriga aada u soo geli jiray magaalada.
Waay.
Deetana meesha yara iftiimaysa ayay waddaday marmarayaan, u socdaan, xaggan u socdaan, xaggan u socdaan, caawo dhan way marqaansan yihiin, soo ma?
Way ku soo gelayaan.
Haye.
Deetana dee waaxid mujaahid ah oo dee mataqaanaa wax yara ka baday ayaa wuxuu la yaabayaa raggaygan waaweyn ee warqad yar iyo bahal yar isku walaaqaya dee.
Khad yar isku walaaqaya.
Ha, dee markaasuu waana naagahana war adeer dee qori ma haysano, waxaan iska celinoga.
Waay. Ma jirto.
Ma jiraan.
Haye, waa niman qalin ku dagaalamayay leeyahay.
Maya, iyagu way la yaaban yihiin ba shaqa waxaan inay shaqo tahay.
Idinku niman qalin staatsin leeyahay.
Anigu iyagaan doonaynaa inaan qalinkan barno.
Haye.
Qoriganna la iska dhigaano oo dee wax isbedelaan dee.
Waay.
Oo qorigan si wan iska xarayna dee.
Waay.
Ile wadanka ujeedadiisa la gaadhay, qorigan muxuu u socdaa haddaba, muxuu inoo daba socdaa?
Waay.
Deetana xabadda halkan ka dhacaysa, haddana halkan ka dhacaysa, mid kolba mid kusoo gelaya kulmid.
Haye.
Adigu maalintay aad noogu darnayd. Maalmo badan way jireen.
Haye.
Laakiin maalintan aad u yaabnay ee baqanay waxay ahayd beri baa joornaal baa sawir baa lasoo sawiray.
Haye.
Nin Cali laba Cali la odhan jirayoo sawirada ku fiicnaa baa noo soo sawiri jiray oo noo soo diri jiray. Intuu soo sawiro noo soo diri jiray stansalka oo sawirka ku yaala.
Waay.
Wuxuu noo soo sawiray laba xayawaan, marka magacyadu ma sheegaye.
Haye.
Labada xayawaan annagu maanaa fahamsanayn in reerahan Somaliland ay xayawaanada isku kala
Aflagaadeeyaan.
Dambe Qoloba xayawaan lagu naanaysa dee.
Ama isku naanaysaan. Haye.
Soo garanaysa?
Haye.
Markaa dagaal socda, sokeeyaa inagu dhex socda.
Waay.
Soo ma fahmin?
Haye.
Dagaal sokeeyo qaab daranna inagu socda.
Haye.
Oo magaaladan Berbere iyo Burco iyo dagaal qaab daran baa ka socda.
Haye.
Oo jabhadii baa islaynaya.
Haye.
Deetana nin baa wuxuu soo sawiray, nin baa dee ninkii noo sawiri jiray saxafigaygii wuxuu soo sawiray labada xayawaan.
Cali. Cali, Labada xayawaan.
Ayuu soo sawiray.
Haye.
Deetana labadii xayawaan baa ninkii dhintay aan ku sheegay, Nuur Faarax Xirsi oo naga yar way aragsanaa oo wax kala garanayay dee dhulkan iyo naga yaqaanay. Anu dee anoo yar baa Xamar tego, ma ogi baa waxaan ka de ma fahmi karayn.
Waay.
Labada nin odayaashiina show malaha iyaguna may fahmi karayn.
Waay.
Ma aqaanta saan u malaynayo.
Waay.
Laakiin Nuur baa fahmay.
Ninkaan Nuur ilaa naxariistee.
Ilaah naxariistee.
Haye.
Nuur baa markuu bahalka arkay buu yidhi, bahalka daabici weyn iska daaya.
Waay.
Oo caawa haddana maxaan gelinaa markuu yidhi, maxaynu gelinaa baasha beeshka dambe, maxaynu gelinaa, maxaynu ma ogeysiis iyo hambalweyn ba maxaynu ku qornaa balkeen?
Waay.
War beeshkan adeer dadka waxay u barteen bahalkane. Sawirkan bay u barteen.
U daa.
Bahalkiisa u daa.
Haye.
Wixii bahalkan balaaya nagaga iman doonta iska daaya. Bahalkan haddaad sawirtaan kar bay nagu dhici doonta, iska daaya.
Haye.
Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysnahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysnahay.